الفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن. اشرح به صدري لمعرفة الهدى، وصن به قلبي من الشيطان. يسر به أمري واقض مآربي.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida Rabbi subxaana wa tacaala uu halkan inoogu jamciyey, Allah subxaana wa tacaala jannada inuu nagu kulmiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiintana Allah subxaana wa tacaala inuu dhaafo, camalkeena iyo qowlkeenana mid iswaafaqsan Allah subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Ayuha alikhwatu alaxiba, marka koowaadba haddaan ku furfurto, Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, ثuma asabiila yasarah, ثuma amaatahu faaqbarah, ثuma idaa shaaa ansharah. Aayaadkaasi, ayuha alikhwa, xayawaadkan ugu baraarujinayaan waxaa ka mid ah guryaha saddexdaa iyo geediyada lagama maarmaanka ah ee qofka bini aadamkii uu maro noloshan adduunye maanta aynu ku sugannahay, ta ka dambaysa oo dhimashada iyo barsakha ah, iyo nolosha abadiga ah ee aakhira. Qofka bini aadamkiihi cidduu doona ha ahaado, da'duu doona ha lahaado, diintuu doona ha haysto, waa lama huraan xaaladaha saddexdaa qofkaasi inuu maro. Kelmadeyda maantana aan jecelahay walaalaha inaan la wadaago wuxuuna ku dul wareegi doontaa Ilaahay idankiis kelmadaha saddexdaa. Laakiin arrinta runtii xusidda iyo baraarujidda mudani waxay tahay aayaadka haddaad ila dhuuxdaan aan akhriyay hadalkayga aan ku bilowday, sida culimmada qaarkood tilmaameen, Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaadanayaa, Allah wuu inoo gallad sheeganaya. Waxaa Rabbi inoogu gallad sheeganayaa arrimahan saddexda ah: nolosha aynu haysanno, dhimashada iyo nolosha dambe aakhiro. Laakiin su-aasha laga yaabo inay qofka maskaxdiisa ku soo dhacda waxay tahay, oo talow saddexdan arrimood wax la isugu gallad sheegta ma yihiin? Xayaatadan aad arkaysaane maanta aynu ku sugannahay, dabcan waxa weeye rafaadka iyo xanuunka iyo dhibta iyo dulmigu uu waxa weeye bahwadaagta iyo olaga uu leeyahay, in la isugu waxa weeye gallad sheegto, waxaa ka dambeeya maxay tahay? Nolosha tan aynu aragna miyaanay ahayn ee qabyada ah, ee qofku siduu wax u baadi goobaayo weli isagoon yoolkiisii gaadhin laleeyahay way kaa dhammaatay? Awa xaggay nicmo ka tahay oo la isugu galad sheeganaya? Marxalada labaad ee aayaddu ay sheegayso waa dhimashada aad aragteen ee qofku marka lasoo hadal qaado uu ka naxo, cid diyaar u ahoo jeclaysanaysaana aanay jirinba. Waa musiiba Qur-aanka siduu ku tilmaamay, waa mufariqu ljamaacaat. Qofka ehelkii iyo axbaabtii iyo dadku jeclaa iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo adduunku dhaqday iyo wixii o dhan uu ku waayayo, Allah waa kugu gallad sheeganaya. Marxalada saddexaad ee aayaadku ay tilmaamayaan ee Rabbi inoogu gallad sheeganaya waxa weeye, iyadana waa marxalada dambe, bacdiga iyo soo saarka, xisaabta iyo abaalgudka. Nicamka Allah subxaanahu wa tacaala way badan yihiin, tiriya tayay la koobaana waa adag tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay mar labaad soo noqonaysaa, oo talow saddexdan arrimood ma nicamka Allay ka mid yihiin? In noloshan lay keeno, in layga qaado oon dhinto, baxhi iyo xisaab in lay gudbiyo, ma nicamkay ka mid yihiin? Jawaabtu waxay ku xidhan tahay qofkani marka horeba aragtida waxan uu ka qabo saddexdaa iyo mabda'a iyo iimaanka uu xambaarsan yahay. Iimaanka qofku uu xambaarsan yahay baa u sheegi kara qofka mu'minka ah saddexdan nicamka alle inay ka mid yihiin, amba u sheegi kara saddexdaniba Saddex guuldare inay yihiin. Marka koobaad, marxalada koobaad ay tilmaantay aayaadka aynu akhriya ay tilmaamayaan waa nolosha. Haddaynu u nimaadno, ayuha alikhwa, inay nolosha nicmo tahay yana inaanay ahayn, waxay ku xidhan tahay saddex jawaabood, aan idhaahdee saddex su'aalood, saddex su'aalood oo lama huraan ah qofku jawaab saxa inuu helo. Hadduu qofku ku guulaysto su'aalaha saddexda ah jawaabta saxda inuu ka bixiyo, jawaabtoo koobani waa haa, noloshan lagu siiye waa nicmo. Hadduu ku fashilmo saddexdaa su'aalood jawaabtoodana, noloshu waa kugu khasaari. Xaqiiqadu, reality-gu waa kaas weeye. Saddexda su'aalood waxay yihiin: qofkani xagguu ka yimid? Muxuuse u yimid? Xagguuse qofkani u socda? Saddexdaa su'aalood jawaabtooda baa noloshan ku siin karta qiimaha ay leedahay, noloshan inay qiimo ku fadhida iyo inaanay ku fadhiyin. Meesha biyo kama dhibcaanka ah sirtu ku qarsoonta waa halkaas. Qofka mu'minkii markaas jawaabta koobaad su'aasha uu ka bixinaya waxay tahay: iskama imanin, aniguna isma abuurin. Aniga iyo kayrkayba iyo kownkan weyn ee ballaadhan ee anigu jus ka mida aan ahay, kiisa yar iyo kiisa weyn, kii hore iyo ka dambayta iyo ka maanta taagan, intaba cidna abuurtay baa jirta, Ilaahna abuuray baa jira. Rabbina wuxuuna leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Rabbi waxau leeyahay, xaqiiqa ahaan bini aadamka maanta aad arkaysaan ee milyaaraadka lagu qiyaasayo, waxaa jirtay wakti wax la sheegaba aanu ahayn, aanu jirinba, oo kadib la amaamuday oo la alkumay, aabbiyo hooye laga soo abuuray, ka soo farcameen. Taa horteed laakiin wakti baa jiray. Intaa markuu garowsado, Qur'aanku wuxuuna leeyahay markaas, isagoo qadiyad lagama maarmaano oo asaasi ah, jawaabteennana lafdhabar u ah, Qur'aanku inagu baraarujinayo baa Rabbi waxau leeyahay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalardi bal laa yuuqinuun. Waxay dhahdaan culimmadu aayaadka markay akhriyayaan, waa aayaadka sida tooska ah qofka bini aadamka ula khidaabaya, ula hadlayo, ee la leeyahay marar badan caqligaaga kaasho, bal caqligaaga kaasho. Am khuliquu min gayri shay, bini aadamkan suurtagal miyay tahay in la iska abuuray, inuu iska abuurmay isagu, cid iyadoo aanay abuurin? Oo waxa maanta nagula wareegayaan ay leeyihin waxaa jira wax la dhaha sudfa, waxaa jira big bang, waxaa jira alinfijaaru alcadiim, caalamkan qarax baa ka dhacay, then what? Dabeedna caalamkaad arkaysaan baa samaysmay. Caalamkan markuu qaraxu dhacay, cir iyo dhul iyo bad iyo berri waa iska samaysmay, Ilaah abuuray ma jiro. War guriga afarta qoleed ku jirto adiga ciyaalkaaga iyo xaaskaagu, ma iga dhaadhicin kartaa cidi ma dhisin, waa iska abuurmay oo qolkan baa ka jeexmay oo albaab baa u samaysmay oo irid laga baxuu yeeshayoo haye dan anigoo degan baan is arkay? Cidaa cid samaysa ma jirto. Maya, maya, macquul maaha. Oo kaama dhaadhacaysa miya? Haa, gurigan aan deganahay waa iska samaysmay, maskaxdeeda ma gelayso. Taa ma qaadan weyde, laakiin waxaad qaadanaysaa kown ka dhan aad arkaysa waa iska abuurmay, cid abuurtay ma jirto, isagoo samaysan un baa la arkay. Qadiyadaasaa Qur'aanku diidaya: am khuliquu min gayri shay, iskama abuurmin. Tan haddaad ogolaatana, wax badan oo kale waa inaad ogolaato. Hantida maanta aad leedahay, guryaha aad leedahay iyo gaadhiga aad wadato, cidima abuurina, iyagaa iska samaysmay. Taa waa inaad garato. Haddaad diiddana, anna waa kaa diiday. Rabbi laakiin waxau leeyahay: am hum alkhaaliquun. Hadday markaa diideen jawaabtaa cid bay abuurtay, iyaga miyaa is abuuray? Iyagaa miyaa anaa is abuuray? Taa anaa ku doodaya. Jawaabta horta alle waxay tahay: bal hadda waaye abuur, aan ku aragna anagoo kuu jeedna wax abuur. Kuma dhicin taasna. Walidaalika kownkan aad arkaysaan si kasta Ilaahay waa lagu caasiyey, kufri kasta iyo gaalnimo waa loo badheeray, laakiin waxaa la awoodi waaye, lagu dhici waaye maanta cid soo intay soo bambaxdo raganimadeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda caddaysata oo tidhahda aniga ha soo ima jeedaan, anaa abuuray.
Waanaan idiin caddaynayna abuuri karo, maantaan abuuraya, iyadana lama hayo. Idan abuur la'aan, ilaah la'aan lama abuurin, iyaguna ismay abuurin. Bal Qur-aanku Rabbi wuxuu leeyahay labadaba haddii la waayey, arrin saddexaadna ku darso. Iska daa inay iyagu is abuureen, iska daa kownka inay abuureen, xataa kownka abuurkiisii kamay warqabin. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Xataa Rabbi waxa u leeyahay kama talagelinin meel lagu abuuriyo, goob lagu abuuriyo, goor la abuuray toona xogteeda may haynin. Qofka markaa mu'minka ahi jawaabta koowaad oo bixinaya markaa waxay tahay, si uu u garto nolosha nicmo inay tahay inaanay ahayn, xaggeen ka imid? Allah bay abuuray. Kuma doodiya siday ku doodeen, anigu isma abuurin, anna ma abuurin, abuurkana xogogaalka ma ahayn, shalayna ma jirin. Bini aadamku wuxuu isku waafaqsan yahay intiina maanta haddii la goormaad dhalatay, maalin heblaayaan dhashay. Wiilkaaga iyo gabadhaadu goormaa dhalatay, maalin heblaaye, oo ka hor xaguu joogay? Dee ma jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Sidaa darteed, ayuha alaxiba, waxaan idinku idhi anwaacdii mushrikiin ha lagu sheego, ahlu kitaab ha lagu sheego, mulxidiin ha lagu sheego, gaal iyo noocyadiisa, gaal iyo waxay caga ku qaadaan, waxaanu tilmaanay waxay ku dhiiro waayeen inay yidhaahdaan abuurka annagaa wax ku leh. Qur-aanku wuxuu sheegay hal nin oo mufasiriintu ay ku magacaabaan Namruud in la odhan jiray, oo Ciraaq iyo dhulkan u telin jiray, oo boqortooyadii iyo waxoogayga u sacabatumaysay ku kadsoomay, kadibna isu maleeyey ilaah inuu yahay. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu la dooday, Ibraahim doodda uu la galay, wuxuu yidhi: "Ana uxyi wa umiit." Ibraahima, war la'aan baa ku haysa. Arrimaha aad sheegayso oo waxna in la nooleeyo, waxna in la dilo gacanteeda ay ku jiraan. Boqor hebel baan ahaye, kol haddaan maanta qofka aan idhaahdo dila, unuunka laga jaraayo, qudha laga goynayo, hadal ka soo noqon ahayn. Kii la dili lahaana aan maanta wareegta intaan soo saaro oon odhanayo hal la fasaxo, aniga cafiye, ma ilaah baan ka dhaca? Ana uxyi wa umiit. Laakiin Ibraahim u fiirso, Ibraahim calayhi salaam markaasba wuxuu la aaday isla kownku dib ugula soo laabtay. Qaala: "Ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Ibraahim calayhi salaam kama bixin makhluuqii. Wuxuu ma sidaasaa abuurka miyaad u soo dhigatay? Waa yahay, bal haddaba cadceeddan wax kaleba haynoo joogaan cirkiiyo dhulkiyo, tan hadda fartaanu ku fiiqaynaynu arkayno, bal cadceedda wax ka bedel, waxoogay adjustment ku samee, xataa hay abuur cadceed kale, iyada wax ka bedelo, dhinaca u socota ka leexi. Ilah waxa leeyahay: "Fabuhita aladii kafar." Idan kownkani, ayuha alikhwa, abuurku qofku inuu jawaab u helo wax badan bay horta qofka ka xalinaysa. Qofku inuu yidhaahdo Ilahay baa subxaana wa tacaala ay abuuray. Jawaabtaa qofku markuu helo, oo ah jawaabta koowaad ee xidhiidh kale leh, marxalada koowaad ee qofka bini aadamkii uu maro oo ah noloshan, markuu jawaabteeda helo, qofku si sahlan oo fudud wuxuu jawaab ugu helayaa su'aasha labaad oo ah: maxaad u timi? Maxaa ku keenay? Halla aamuso, please, please, insha Allah, jazakum Allahu khayr. Sheekada hala joojiyo, please, haddii kale mikrofoonka aan dhigo, insha Allahu tacaala. Su'aasha labaad markaa waxay tahay: maxaad u timid? Taas bay si fudud waxay noqonaysaa si fudud qofku jawaab inuu ku helo. Ogsoonaada, ayuha alikhwa, walaalaha meesha fadhiya waxaan u badinayaa inay iga akhris badan yihiin, luqadaha adduunka lagu akhriyana inay iga badiyaan, takhasusaad badan aanan lahayna inay leeyihiin. Laakiin waxaan ku dhiiranayaa hortooda inaan ka sheego oon idhaahdo xadaaraadka maanta ka jiro oo dhami waxay ku fashilmeen. Qofka haddii ay xataa wax kasta uga jawaabeen, waxay dhammaantood ku fashilmeen inay uga jawaabaan qofka muxuu halkan u jooga. Yani xadaaradda oo dhami maanta, ilbaxnimo noocay doonto ha ahaato, qadiiman wa xadiidan, waxaa la rabaa qofka in laga dhaadhiciyo: waxbaad cunaysaa, waad cabbaysaa, waad seexanaysaa, waxbaad soo toosaysaa, ilmaad dhalaysaa, khalaas, way dhammaatay. Ujeeddo kalood leedahay meesha ma taallo. Inay ka dhaadhiciyaan qofka bini aadamka, u sheegaan ujeeddo in laga leeyahay. Aqoonta maanta adduunka taallo oo dhami noocyado dhan waa ku fashilmeen. Walidaalika hay-ad ka mid ah hay-adaha muslimiinta maanta ugu qiimaha badan leh Oo loo yaqaano Hay'at Alicjaaz Alcilmi, oo doodo badan waxa weeye la gala dadka aan muslimiinta ahayn ee mulxidiinta ah, noocyadooda weliba kala duwan, baa ragga aasaasay nin ka mid ah oo la dhahda Cabdilmajiid, nin aad u qiimo badan, baa nin ka mida min ashhari culamaa'i ililxaad, dadka Ilaahay diidan kuwooda ugu waaweyn casriga aynu noolahay, dood wada galeen. Marka nin dhakhtara buu ahaa. Ninka Ilaahay diidani wuxuu ku uhi: "Su'aal baan ku weydiinaya." Marka Ilaahay jiritaankiisa uu ka murmay, wuxuu nin dhakhtaraa tahay, waxaad iigu ku weydiiyey, qofka bini aadamka ishiisu qiimo ma ku fadhida? Markaasuu: "Haa, qiimay ku fadhidaa, kanay ku fadhidaa, waxanay ku fadhidaa, intanay ka samaysan tahay, qiimay ku fadhidaa qofka muslimka, qofka bini aadamkaanu ka maarmi karin." Markaasuu: "Waaye, dhegtii qiimo ma ugu fadhidaa qofka?" Markaasuu: "Waa ugu fadhida, waxay ugu fadhiyi weyd? Intaas waxbay ku fadhidaa, kanay ka kooban tahay, saasa u samaysan tahay." Markaasuu: "Haye, gacantuna?" Markaasuu: "War niyo, waxaad i weydiinayso waad i wareeraysaa, tan ka waran, tan ka waran." Waxaan waxa weeye cilmu alacdaa, cilmu sharaa'ix, waxaa afkiina ku tidhaahdaan weeyaanoo xubin qofka bini aadamka ah ku taalla oo aan qiimo ku fadhini haba yaraatee ma jirto, xubinuu ka maarmayaana ma jirto. Markaasuu: "Waa yahaye, xubin kastaa qiimay ku fadhida. Xubnaha markaad isu geygeyso, xubnida qof bini aadamay noqonaya. Qofka bini aadamka qiimo ma leeyi? Xikmad ma ka dambaysa qofka bini aadamka? Ujeeddo ka dambaysaa ma jirta?" Maasuu yidhi: "Waxba kama dambeeyaan." Dhesha dhegtaan bay ama ishu siduu hadalka u dhigay, xikmad la'aan ma fadhido, laakiin qofka bini aadamku siduu u dhan yahay xikmad la'aan buu taagan yahay. Wuxuu: "Su'aal kalaan ku weydiinayaaye, kabaha aad xidhan tahay miyay qiimo ku fadhiya?" Mise: "Haa, kabuu qiimay ku fadhiyaan, qofka qodaxda iyo qoriga iyo geedka iyo waxnay ka ilaalinaya." Markaasuu: "Hadda xadaaradda amba aqoonta aad xambaarsan tahay waxay sheegaysaa kabaha qofka bini aadamka inay qiime leeyihiin, in ujeeddo laga leeyahay, laakiin qofka bini aadamkaan ujeeddo laga lahayn." Si kale wuxuu haddana hadalka u dhigo, wuxuu uhi: "Waa xadaaratun taquulu liabnaa'iha bianna xidaa'aha, bianna abnaa'aha axqaru min xidaa'iha." Waa xadaarada ku baaqaysa bini aadamka u sheegaysa: "Bini Aadamow, qiimo kuma fadhidid, laakiin kabahagu qiimay ku fadhiyaan." Walidaalika maanta ma hayaan ujeeddada qofka bini aadamka loo abuuray inay u sheegaan. Qofka mu'minkii laakiin markuu garto, ayuha alikhwa, in Allah abuuray, isla markaana uu garto ujeeddo in loo abuuray. Xataa ikhwaani, maanta waxyaabaadka materialka aynu hayno lagama yaabo warshad, bal ii sheega idinku, warshad wax samaysa oo qalab soo saarta oo ku andacoonaysa qalabka aan soo saarnay qiimo naguma fadhiyo, oo intanoo shaqaalaha maxaad u gelisay, oo intanoo lacag iyo material aad u gelisay, oo shiibinkan aad u samaysay, toyga ciyaalku waxa weeye ay isticmaalaan qiimo kuma fadhiyo marka si loo eego, laakiin xikmad baa ka dambaysa, carruurta in lagu maaweeliyo, dhaqaale inuu ka soo galo, qiima ku fadhiya. Laakiin bal idinku sheega warshad wax samaynaysa, wax soo saar leh, haddana ku andacoonaysa leh: "Maya, waxaanu samaynayno wax ujeeddo iyo xikmadoo laga leeyahay ma jirto." Macquul maaha ya ikhwaani. Oo haddaad sidee dadka uga dhaadhicinaysaan bini aadamka dhane tarmaaye ee faraha badan leh, aqoonta leh, ee waxa weeye adduunka soo saaray, wax dhisaaye, bini aadamka o dhan ku xadaaradda ku salaysan tahay, suurtagal miya inaad tidhaahdaan ujeeddo lagama leh? Mu'minku taa waa diiday, iimaankiisuna wuxuu u sheegay: maya, cid baa ku abuurtay, ujeeddana laguu abuuray. Rabbina subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku qeexay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Taasi markaa markay timaaddo oo qofku labada su'aalood uu ka jawaabo, isla markaa qofku wuxuu garan karaa noloshan qiimo inay ku fadhido. Markaasay noloshan nicmo noqonaysa, nicmo. Intaa qofku markuu garto nolosha hadda aad haysataa, duruufaha ku xeeran oo dhan adigoon eegin, kuwa dhaqaale, kuwa caafimaad ahaaneed, kuwa amniya kugu hareeraysan, midnaba adigoon eegin, waxaa kuu soo baxaya jawaab ah waxaad haysatee nicmo inuu yahay. Waxaa cajiib ah xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam laga warinayo, mar xadiis Bukhaari iyo keyrkiiba ku jira. Xadiidkaasi waxa uu leeyahay nebigu wuxuu ka warramay maalinta Jimce fadaa'isha ay leedahay, qiimaha maalinta Jimce ay ku fadhido. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi waxaa ka mid ah waa maalinkii Aadam calayhi salaam jannada laga soo saaray. Maalinta Jimce fadaa'isheeda iyo fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay maalintii Aadam calayhi salaam jannada laga soo saaray. Waxaa muddo igu taagnoon isweydiinaayo oo janno in la iska soo saara ma fadliba? In jannada la iska soo saara ma fadliba? Aadam jannada laga soo saaray. Fadaa'isha maalinta Jimcana waxaa ka mid ah Aadam jannada in laga soo saaray. Caalimka loo yaqaano Ibnulmulaqin, oo ah caalim qadiima culimada waaweynada muslimiinta ka mid ah, baa su'aasha ka jawaabay.
Wuxuu uhi haa, oo Aadam in jannada laga soo saaraa fadaa'isha maalinta jimcay ka mid tahay. Sababtu wuxuu uhi waxaad arkaysaan oo malaayiin ah ee muslimiina ee maanta tasbiixsanaysa, ee tukanaysa, ee qur-aanka akhrinaysa, ee Ilaahay xusaysa, ya baa ka farcantay, baa ka farcantay. Idan waa fadli weeye intaasoo qof oo Ilaahay tawxiidinaysa, Ilaahay keliyeynaysa, kelima tawxiid ku dhawaaqaysa, tasbiixsanaysa, sadaqada la baxaysa, cadliga faafinaysa, diinta faafinaysa, intaasoo waxbaa ka farcamay. Walidaalika waxa uu leeyahay haa, fadaa'ishay ka mid tahay. Sidaa darteed, ayuha alikhwa, nolosha haddaad sidaa u fahanto, noloshani waa nicma. Xataa carruurta aad dhalayso waxaad dareemaysaa inaad ilmo dhasho oo ilmahaasi diinta uu ku barbaaro, ashahaato, qur-aan akhriyo, isagu sii farcamo, muslim kaa farcamo, inay nicmo tahay, inay nicmo tahay oo qayb ka tahay Aadam calayhi salam wixii jannada looga soo saaray. Waxaa jannada looga soo saaray risaaladda maanta aad hayso oo ilmo muslima inaad koriso ood barbaariso oo kelimatu tawxiid uu kaa dhaxlo, uu ashahaato, uu sii faafiyo ilaa iyo qiyaamaha, inay waxa weeye qiimo ku fadhido oo ay tahay Aadam calayhi salam wixii jannada looga soo saaray. Waxyaabaadka adduunkan iyo koonkan laguu keenay taas baa ka mid a. Haddii koonkan in la yimaadaa qiimo aanu ku fadhiyin, Aadam jannada lagama soo saareen, jannada loo dayn lahaa. Laakiin waxaa laguu keeno maanta adigu aad u joogtaa waxyaabaadkii Aadam calayhi salaam jannada looga soo saaray. Wabitaali ayuha alikhwa, muslimku waxaa fiican qadiyaddan uu ku intibaaho. Soomaalidu waxay ka ducaystaan goblamnimada, goblan qofku inuu noqdo, goblan qofku inuu carruurba dhali waayo. Laakiin goblamnimada, ayuha alikhwa, goblamnimada laga ducaystaa ma aha inaad ubad dhali weydo, ubad inaad dhali weydo maaha. Laakiin waxaa goblamnimo ah inaad ku guuldaraysato ujeeddadii koonkan laguu keenay oo ah muslim baad ka soo farcantee muslim inuu kaa farcamo, inaad ku guuldaraysato carruur dhasho tobaneeye ah, wiilal cadcad iyo gabdho, diintii islaamka inay ku dheganaadaan oo beri ka inxiraafaan ay halis ugu jiraan. Taas baa goblamnimo ah, adigoo muslima gaal inuu kaa farcamo. Walidaalika culimada Soomaaliyeed ee North America ku nool mid ka mid a wuxuu igu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi waayeel ah oo Bakistaani aan u malaynayo inuu ahaa, wuxuu igu yidhi: "Ma Soomaali baa tahay?" "Haa." "Muslim miyaa tahay?" "Haa." "Abtirsiintaada ma taqaan?" Mise ku hawan aqaan abtirsiintayda, labaataneeyay gaadhaya. Markaase wuxuu igu yidhi: "Waayo, 20-ka odayeed ku abtirsato mid gaalihi ma ku jira? John iyo Wilson iyo Jinow Jan iyo Richard iyo waxaan ma ka buuxa?" "Maya, kuma jiraan," baan ku yidhi, waa wada Cabdillaahi iyo Maxamed iyo muslimiin weeye. Wuxuu yidhi bui: "U fiirsa silsiladdaa dhan oo quruxda badan ee dahabka ah, adigu ha goyn, adigu ha jarin. Iyagu kownkan bay joogeen, ujeeddadii loo keenay waa ku guulaysteen, silsiladaa dhan iyo wiilashaa dhan wada muslimiinta ah bay dhaleen. Adigu laakiin maantaa taagan tahaye, maanta waxa weye mid magacaaga bedelo, abtirsiin kala sameeya, dhabarkaagii ka soo bixi." Marka muslimku, ayuha alikhwa, taas buu dhaadan yahay, isla markaana wuu garanayaa kownkan inuu ujeeddo u joogo, kownkan ujeeddo inuu u joogo. Walidaalika waxa weeye Ribciy ibnu Caamir, saxaabi saxaabada ka mida, waa iska dan yar, wax badan ma haysto. Haddana markii la diray boqortooyo ka mid a boqortooyooyinkii markaa jiray baa loo diray. Markaa ninkii meesha haystay boqorka ahaa wuxuu weydiiyey: "War maxaad u timaadeen? Maxaad u socotaan? Ujeeddadiinu maxay tahay?" Wuxuu uhi: "Ukhrijna linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam." Wuxuu uhi: "Annaga ujeeddadeeda waxa weeye inaanu xaqiijinno, haddana af Soomaaliyeeyo, ujeeddada noloshan laga leeyahay, ujeeddadaan u joogno. War cunoo cab maaha, xooluhuba inta waa u jooga, xooluhuba inta waa yaqaana. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan buri linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad, addoommaha inaanu ka saarno inay addoommo kala caabudaan, inay marin habaabaan, inay lubaan oy dayoobaan, dadkii loo abuuray garan waayaan. Taa inaan ka samata bixino, ka badbaadino oo aanu u saarno ilaa cibaadati rabbi alcibaad, ilahayna caabudaan. Tii loo keenay baa taa ahayd. Ujeeddadaa loo keenay inaanay ku fashilmin baan annagu meesha u nimi." Wabitaali ayuha alikhwa, mabda'a noocaasihi iyo caqiidada noocaasihi iyo qofku inuu gartuu garawsado ujeeddadu meesha u joogo waxay ka khafiifinaysaa aragtida uu noloshan ka leeyahay iyo noloshan inay ku weynaato iyo dhaldhalaalkeeda iyo adduunyada raadinteeda iyo macaankeeda iyo badsigeeda way ka khafiifinaysaa qofka. Way qofka waa musaafir weeye, maalmo kooban buu jooga. Walidaalika u fiirsan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ducadiisa ka mid ahaa: "Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina."
Ilaahu adduunyada ha ka dhigin meesha aqoonteeda ku dhammaato. Qofkaba hadduu indha ku garaadla noqdo, haddii qofka aqoontiisa iyo ujeeddadiisa iyo garashadiisa iyo kartidiisuba ay dhaafi weydo shilimaan ururi material, waa qof guuldarayso qofkaasi. Walidaalika nabigu waxaa la yidhi, haddaad aragta Nebi Maxamedow cid aqoontoodii isugu biyo shubatay ay adduunyada ka leeyihiin inay shilimaan ururiyaan, awrkaaga ha ku xidhiidhsan, intaad ka fogaan karta ka fogow. War ujeeddada adduunka loo yimid may aha inaad wax ururiso, just to know how to collect lacagta, inaad waxa weeye sida loo ururiyo aad barato ma aha ujeeddadu, taa laguma keenin. Ilahi subxana wa taala faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Nabi Maxamedow, haddaad aragta nin indha ku garaadlaa shilimaan dhaafi waayey, iskaga tag, ha ku xidhani awrkaaga, waxba ha ku darsan, waxba ha la wadaagi. Maxaa yeelay ujeeddadii buu gefsan yahay, wixii loo abuuray loo keenay buu garan laayahay. Dalika mablaguhu min alcilm, aqoontoodiiba meesha ay ku intihootay gaadha waa halkaas weeye. Muslimow, ujeeddadaadu taas ma aha. Ujeedda laguu keenay cibaado inaad xaqiijiso, nolosha aad ku jirtana nicmo inaad u beddesho, ta laguu keenay taas bay ahayd. Walidaalika waxaan rabaa walaalaha inaan xasuusiyo, qofku hadduu labadaa su'aalood ka jawaabi waayo, xaggeen ka imid iyo maxaan u imid, hadduu labadaa su'aalood ka jawaabi waayo, noloshan waxay isu beddelaysaa cadaab. Nolosha uu ku jiraa cadaab bay isu beddelaysaa. Hal habeen ma ladaayo. Casriga hadda aynu noolahay, waddamada Carabta waxaa la idhahdaa min alcabaaqira, halyeeyadii ka soo baxay haddii caqli la eegaayo iyo garashiyo aqoon, waxaa ka mid ahaa nin Lubnaani ah oo la odhan jiray Ilya Abumaadi. Kutub buu qoray, bugaag buu qoray, waxbuu taxliiliyey, siyaasaduu ka warramay, cilmiga sociologiga, cilmiga bulshadu wax ka qoray, waxbuu ku soo kordhiyey bulshada marka aqoontiisa la eego. Laakiin wuxuu awoodi waayo inuu ka jawaabo xaggeen ka imid, maxaanu imid. Labadaas buu awoodi waayey. Walidaalika markii dambe wuxuu qoray qasiido dheer oo ku magacaabay Addalaasim. Bilowgeedana waxa uu leeyahay: ji'tu laa aclamu min ayna walaakinii ataytu waabsartu walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu wasaabqaa saa'iran in shi'tu hada am abaytu kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri. Waxa uu leeyahay ninkaa dhani haliyeyga ah ee ummaddu ay ku daba fayshanayd ee kutubtii iyo buugaagtuu qoray jaamacadaha lagu dhigaayey baa waxa uu gabaygiisa ku leeyahay ji'tu laa aclamu min ayna. Wuxuu leeyahay waan imid, laakiin laa aclamu min ayna, meel xaggeen ka imid ma garanaayo, meel aan ka imid ma garanaayo, anoo taaganu ma is arkay. Waxa uu leeyahay walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, jid baan arkay magaciisa la yidhahdo waa noloshii adduunyada, xayaatu dunya, deedna jidkii baan aniguna cagta saaro waan socdaa buuri. Wasaabqaa saa'iran in shi'tu hada am abaytu, waana soconayaa buuri, xataa noloshaan ku dhex soconayo khiyaar kuma lihi, ujeeddo aanu imidna ma garanaayo. Balse waxuu leeyahay kayfa ji'tu, sidaan ku imid, kayfa absartu dariiqi, jidkan la nolosha sidaan ku helay. Markaasuu warkiisa wuxuu ku dhammaynayaa lastu adri, waa runtiisa ma garanaayo. Waayo waxa weeye mastarka iyo meesha uu ka qaadan lahaa inuu garto ujeeddada noloshan laga leeyahay islaamka ayay ahayd, tiina waa gefay. Taasina waxay keentay, ayuha alikhwa, ninkaasi uu ka hadlaya oo ah qofku labada su'aalood inuu ka jawaabi kari waayo, xaggeen ka imid iyo maxaan u imid. Labada qofku hadduu garan waayo inay qofka u jiido inuu qudhaba iska jaro, inuu isdilo qofku. Maanta waxaanu maqalle waxa weeye suicide-ka iyo qofku inuu isdilo iyo intixaarka iyo maxaa keenay? Bisha loo yaqaano Sebtembar 10-keeda waxaa loo yaqaanaa alyowm alcaalamiyi limanci alintixaar. Saa la socotaan, Sebtembar 10-keeda waxa waa maalinta caalamiga ee ka hortagga isdilka. Bisha 10-keeda sanad kasta hay-adda loo yaqaano WHO ee hay-addan caafimaadka WHO waxay soo saaraan warbixin, yearly ba u soo saaraan. Bishii Sebtembar ee hadda dhammaatay waxay soo saareen warbixin. Warbixintaa waxay ku sheegeen, waxay dhahan sanadkii hadda dhammaaday, sanadkii dhammaaday macnaa Sebtembar ilaa Sebtembar, waxa isdilay bay yidhaahdeen sanadkan 1 milyan oo qof. Waxaa isdilay bay yidhahdeen 1 milyan oo qof. Warbixinta waxaan idinkula talinaya taqriirka inaad la socotaan, maxaa yeelay sanad kasta wuu soo baxaa bisha 10aad, af Carabi, af Ingiliishi, ay luuqa aad taqaanaan baa taqriirka lagu soo qoraa. Markaasaa sanadka waxay dhahaan waxa isdilay 1 milyan oo qof.
Hadalka iyagoo sii wada baa waxay dhahdaan tiradaasi waxay ka dhigan tahay, waxay dhahdaan 40-ka secondba, 40-kii second, 40 second, 40-ka ilbiriqsiba qof baa qudha iska jara. Maaha minute, maaha saacad, maaha adduunka bay dhahdaan 40-kii secondba qof baa isdiloo qudha iska gooya. Markaase waxay hadalkooda ku dareen, waxay dhahdaan weliba dilka noocaasihi wuu kordhayaa bana wuu siyaadaya. Marka dib loo raaco, sanadba sanadku ka dambeeyey waa ka dil badan yahay. Maraykanka aynu joogno sanadkii 35,000 oo qof baa isdila. Waa intay isdisho qudha iska jarta ku guulaysata waa 50, aan idhaahda 35,000 oo qof baa sanawiyan isdisha. Intay cunaan waxyaabaadka la isku dilo, sunta liqda amba dabka isqabadsiisa ama meel iska soo tuurta ee ku fashilantay intuu dhakhtar la geeyo laga soo matajiyo sunta, amba dabka isku qabteen laga baktiiyo, amba intay meel iska soo tuuraan jajabana la kabkabo, 200,000 bay gaadhaan sanadkii. 200,000 waa sanawiya marka laga hadlaayo. Heer waxaa la gaadhay xataa statekan loo yaqaano Oregon State ee San Diego u dhexeeya Washington, Seattle, waxay sharciyeeyeen waxa loo yaqaano euthanasia, alqatlu raxiim, dilka raxmadda ah, dilka raxmadaysan. Macnaha qofka in la dilo waxaa ku xidhan hal shardi oo ah qofka raba inuu isdilo inuu laba dhakhtar caddayn ka keeno: xanuun baa hayo, xumadii sooma adkaysanaayo, mudduu hayey, waxa weeye waa ay dhibay, lacag baa igaga baxday. Laba dhakhtar taqriir inay kuu soo qoraan, kadibna qudha lagaa jiro oo lagu dilo. Walidaalika stateyada kale looga yimaada. Waxa loo dhan maxay ka jawaabayaan? Waxay ka jawaabayaan qofku wuxuu garanaya maxaa meesha u jooga. Qofku deedna markuu dherguu cunuu cab uu TV-ga hor fadhiisto, uu saacada daawaduu ka daaluu bedeshay, uu gameka daawaduu bedelo, meel kale daawado, waa daalaya, nolosha waa cidhiidhiyoomaya, dankiiyo dayquu dareemaya, wax waxa baahidan uu qabo uga jawaabayana ma haysto. Dadna wuxuu leeyahay noloshani waxa weeye waa macno kuma fadhido, dhib iyo rafaad iyo walwal iyo walbahaar waxaana lagama qaado, wallahi laga raaxaystaa ay dhaanta inta bay la istilaa ka fiicanba, maxaaban usii joogaaba. Walidaalika ay maraysaa 40-kii ilbiriqsiba, 40-kii ilbiriqsi inuu qof isdilo. Waxaa isweydiin la, laakiin ayuha alikhwa, waa aya dadka isdilaya? Ma dan yartiiba waxay cunaan waaye oo afka ay geliyaan? Waa aya dadka isdilaya? Ma dadka cudurrada dilaaga ah iyo waxa weeye chronic diseaseka qabayba? Waa ayo? Ma dadka idihaadka iyo cadaadiska lagu hayo jeelasha ka buuxa? Waa ayo dadka isdilaya? Ma intaa midna ma aha. Waaba kuwii bulshada ugu ladnaa, kuwii bulshada ugu ladnaa ee maalqabeennada ahaa, ee madaxda ahaa, ee waxa weeye adduunka ku raaxaysanayey, kuwii baa qudha iska jaraaya. Bini aadamku markuu gaajoodo wuu fikiraa, wuxuu ku fikiraa waxaad cunto raadso. Dabeedna intaa uu ka fikiraayo waxaad cunto raadso ma fikiraayo qofku maxaa laguu abuurayo maysiisa kuma fikiraayo. Soo ma ogdin? Markuu qofku baahan yuu dan yar yahay, uu xamaalanayo, uu shaqaysanayo, shaqadaasuu ku mashquula. Dadkan isdilaya qudha iska jaraya waa kuwii bulshadaba ugu ladnaa, waa kuwii lacagtu u taallay, waa kuwii dharaagsanaa, waa kuwa gaajiya darxumo weligood midna aan arag. Walidaalika waddamada Scandinavianka mid ka mid ah baa wuxuu sharciyey in la isdilo. War dadkan sidan darxumada ah, dadka waynu aragnaa way isdilaya, isdilkii lagama badbaadin karo. War intuu meel intuu iska soo tuuro madaxa ka jabi lahaa, dhabarka ka jabi lahaa, waxa weeye hadhow tolo laxaadka uu beeli lahaa, dhimashadiina uu ku fashilmi lahaa. Dadka ha loo fudaydiyo isdilka, oo qofka yidhahda waan isdilayaaba irbad ha lagu mudo, horaha ka sii socdo. Maxaa intuu meel iska soo tuuro madaxuu qarxaya? Waaye baa la baarlamaanka ansixiyey, muddeer kadib baa sharcigii la kansalay. War maxaa idinku dhacay? Sootii la sharciyeeyey waxa weye processka la maray ma aha. Waxay ka baqeen baa la yidhi bulshada inay cidiba ka hadhi weydo, bulshadaba inay cidiba ka hadhi weydo. Markii liistadii la fiiriyey, hormoodkii ummaddaaba liistada ka buuxa, brofesorada kuwii jaamacadaha dhigaayey, dhakhaatiirtii dadka daweynaysay, kuwii dadka la talinaayey. Wallahi waanu maranaynaa inaan cidi hadhahayn. Idan waa sharciga in la kansalo, kii meel iska soo tuuraya isaga u taalla. Ikhwaani, waxaan xaqiiqo jirta weeye caalam ka taagan. Waana qisada markaynu nolosha ka hadlayno ay tahay inaynu qadiyadda isku intibaahino. Hal waxbaanay ku xidhanta, waa ku calcelinayaa qofku inuu garto ujeeddada laga leeyahay. War ayaamaad joogaysa, cumrigaaga 60 iyo 70 ma dhaafaayo haddii Ilaahayba ku cumri siiyo. Intaana ujeedday risaalad baad gudanaysa. Waxaad ka dhigan tahay, waxaan filayaa dhammaanteen kambaniyaan usoo shaqayna. Kambani markaad u shaqaynayso 8 saacadood baad shaqaynaysaa, 10 baad shaqaynaysaa, wiig bil waxbaad shaqaynaysaa, goal iyo yool baad leedahay, waxbaa kuu xadidan, shaqadaasaad gudanaysaa. Markaad dhamaysan waxa lagu leeyahay paycheckgaagii ho.
War adduunka saacadaad ka shaqaynaysa, waxa laguu keenay saacada inaad joogto, Ilaahay aad ku caabuddo, ujeeddada laguu keenay aad garato, kadibna aad ka tagto, bayjeegaaga aakhira aad qaadato. Taas baa laguu keenay. Taa haddaad garan weydo, waad ujeeddaa caalamkii horu maray ee ilbaxnimadii xadaaradda lahaa, ee aqoontii technologyga lahaa, ee shaqooyinkii caafimaadka iyo daryeelka lahaa, baa len iyo kuyuu ugu jira inay isdilaan, inay isdilaan. Fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta waxay kuyuu ugu jiraan xabad kiniin inay helaan, xabad kiniin ay ku caafimaadaan. Kana xabad kiniin oo ku dhintaa buu leen ugu jira. Waa kaafiyo kala dheeri. Maxaa labadan qolo u dhexeeya? Intaa iimaanka aba Alla ku samata bixiya ummaddan. Iyo qofku inuu garto muslim baan ahay, adduunka dhibtii iga soo gaadhay ha iga soo gaadho, waan ku adkaysanayaa, laakiin waxa weeye maalin baan midhaheeda goosanaya. Walidaalika nebigu waxa uhi: cajaban liamri lmu'min. Nebigu waxa uhi qofka mu'minka arrinkiisu yaa buu leeyahy. Wallaahi xadiidkan markaan taqaariirta noocan akhriyey baan macno horo iiga soo bixinay, iiga soo baxay. Nabigu waxa uu leeyahay qofka mu'minka ah noloshiisu yaa badana. Nebigu waxa uhi: in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Hadday nicma asiibto qofkaasi waa mahadnaqaya. Hadday nicma asiibto qofkaasi waa ku mahadnaqaya, khayr baanay u noqonaysa nebigu sala allahu alayhi wasalam. Hadday dhibi asiibtana, ya nebigu waxa uhi qofkaas waa ku sabraya, deedna khayr bay u noqonaysaa. Waxaad arkaysaa dhinaca kale nimankaan ka sheekaynayno ee qurgooyada isku samaynaya, nicmadu hadday asiibtana waxa odhanaya waxa weeye waxa weeye waxaan aqoon baan ku keensaday, aragtidaydaan ku keensaday, aabbahay baan ka dhaxlay, meelo kale uu la aadaya. Hadday waxa weeye dhibi soo gaadhana waa kuwa isdilaya, qudha iska jaraaya. Laakiin muuminka dabeecadda waa ka duwan yahay. Marka koobaad, ayuha alikhwa, marxaladda koowaad ee qofka bini aadamku maraa sidaan tilmaannay waa marxaladdaas, waa nolosha adduunyo, guul iyo guuldarro labadoo lagala taga, waxaana ku xidhan tahay inaad ujeeddada garato. Marxalada labaad amba guriga labaad iyo geediga labaad ee qofku uu maro qofka bini aadamka ahi, aayaadkii aan akhriyena ku suganay, waxa weeye waa marxalada dhimashada, qofku inuu dhinto oo noloshan uu ka tago. Sidaan idiin tilmaamay, aayaadkii aan akhriyey waxay u dhacayaan oo dhawaqooda laga fahmi karaa saddexdan arrimood ee la isdaba dhigay nicmo inay noqon karaan. Geerida markaas waxay ka mid tahay saddexdaa arrimood ee aayaadkan akhriyay ay tilmaameen. Geeridu marka koobaad ba, ayuha alikhwa, waxay ka mid tahay waxyaabaadka gaal iyo islaamba ay u sandullaysan yihiin qasban canhu, een lagala tashanin, idan la weydiisan. Waxay ka mid tahay waxyaabaadka dadka maanta gaalada qadiiman wa xadiidan, kuwoodii hore iyo kuwa cusubiba ay waxa weeye ku qasbanaadeen inay ictiraafaan. Waxay ka murmi karayaan waa ka murmeen, laakiin waxa weeye geeridii waa la dhimanaya, ha waa la dhimanaya. Oo maxaad uga murmi weyde? Oo miyay ka murmi karaan? Aabbayaashood baa maqan iyo axbaabtood dadka jeclaayeen, shalay bay aaseen. Inay dhimanayaan iyaga laftigooda ayaa og, amba ha ogolaadaan bayaana ogolaanin. Walidaalika qur-aanku ku taxadiyaya, Rabbi uu leeyahay: falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. War haddaad tihiin kuba aan la soo celinahayn si aad sheeganaysaan, bal waxa weeye isa soo celintii bacsigu ha inoo dambeeyaba e, maxaa tan uga murmi weydeen? Tarjicuunaha in kuntum hayra madiiniin. Maad qofka soo celisa nafta ku haysaan? Waa saaxiibkiin, waa qofkaa jeclaydeen, waa kaa dhasheen, waa kii idin dhalay. Maxaad nafta waxa weye geerida uga badbaadin laadihin? Maya, ma badbaadin karno. Marka waa marxalo labaad, laakiin waxa weeye waana min ascab almaraaxil, ayuha alikhwa. Ilahi subxaana wa tacaala khaatumo wanaagsan haynagu dilo. Laakiin waxaa isweydiin la marxaladan iyaduna, ayuha alikhwa, xaggey ka soo gashaa inay nicmo noqoto? Waaba geeriye. Jawaabtu waxay tahay, waxay dabada ku haysaa tanna qofku inuu gartay ujeeddadii loo abuuray. Haddii qofku waxa weeye tawxiidkii iyo cibaadadii iyo wixii loo abuurtay qofku uu garto, islaamnimo ku dhinto, hayo noloshiisu waa naxariis, noloshiisu waxa weeye waa janno, noloshiisu waxa weeye rafaadkan iyo adduunyadan inuu ka nasto, guri aakhira iyo janno inuu aado, Rabbigu caabudayo inuu la kulmo. Idan inuu qofka muslimkii dhintaa mararka qaarkood waa nicmo weeye. Maalintii Uxud, ayuha alikhwa, qaswadii loo yaqaanay qaswat Uxud, waxay ka mid ahayd qaswadii saxaabada iyo nabiga ridwaan ullahi calayhim wasala allahu calayhi wasalam waxa weeye libta lagala hoyday.
Ee lagaga gacan sarreeyey saxaabada maalintaa dhaawac badan baa soo gaadhay, dhimasho badan baa ku dhacday. Markii dagaalkii waxoogay dabcan la kala nastay baa ninkii loo yaqaanay Abujahal wuu dhawaaqay. Ereyada marka uu ku dhawaaqayo waxaa ka mid ahaa inuu yidhi yowmun biyowm, alla ilah waa isu tuur. Maalintii Beder taad ogeydan baa nagu dhacday, idinkana maanta taas baa idinku dhacday. Alla ilahay isu tuur, waa laba maalmood oo isleh. Marka waxa uhi alxarbu sijaal, waa isu dhiganaa buu ihi maanta haddaa shalayna layseen maantaanu idinka goosanna, marka waan isu dhigannaa. Nebigu markaa saxaabada wuxuu ku yidhi alaa tujiibuunahu, war maxaad ugu jawaabi weyde? Cumar ibn Khadaab oo saxaabadii meesha fadhida yihi wuxuu yihi waxa weeye maxaan ugu jawaabnaa? Yani nabiga ninka loo yaqaanaa Cumar ibn Khadaab ictiraaf baa ka muuqda marka la eego aragtida bini aadamka. Ta waxa weye waa runtiisa. Nabi Maxamed ninku miyaanu run sheegahayn? Shalay waan ka adkaanay, maantana waa naga adkaadeen, maxaan ugu jawaabnaa? Meeshaan u socdaa waa tan. Nabigu wuxuu waxaa ku tidhaahdaan qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. Soo ma jeedaan? Waxaad ku tidhaahdaan kuwii idinka idinka dhintay naar bay ku jiraan, kuwii annaga naga dhintayna jannay ku jiraan. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye dhimashadaanu ka hadlayno dhimashada looma sinna, dhimashada idinku khasaara ku qabta. Ninka fahmi waaye ujeeddada loo keenay inuu dhinto dhimashada khasaaruu ku qaba, laakiin qofka muuminka ahi la kuma qaba khasaare. Qofka muuminkan dhimashada khasaare kuma qabo, waa nicmo uu kaga gudbaayo marxalo, isla markaana marxalo horna ugu gudbaayo. Walidaalika nabigu leeyahay maya, dhimashada muuqaalka guud ahaana way iska shabahda oo gaal iyo islaamba waa dhintaan, laakiin dhimashadu kala duwan. Kuwani sida nolosha khasaare ugu qabeen ay qurgooyada isugu samaynayeen baa maalinta geeri iyo dhimasha ay timaadana khasaare ay ugu qabaan. Qofka mu'minka ahi siduu noloshan uu ugu bedelay nicmo uu qasdigeeda iyo ujeeddadeeda u gartay baa dhimashadana khasaare aan ugu qabine uu janno ugu qaba iyo wanaag. Walidaalika sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a markii janaasada la soo mariyey, janaase xabaalaha lagu wado, nebigu waxau uhi mustariixun wa mustaraaxun minhu. Nabigu wuxuu soo uma jeedaan, wuxuu nebigu waa nin nastay iyo nin laga nastay. Mala waa ereyo dhagaha saxaabada ku cusub. Maxaa looga jeeda nin nastay iyo nin laga nastay? Nabiga markay uu saxaabadu markay weydiiyeen mal mustariix wama almustaraaxu minhu, nabigu waxau uhi ama almu'min fayastariixu min tacabi dunya. Waxau uhi qofka mu'minka ahi nolosha buu ka nasta, nolosha adduunye waa ka nasta. Hadda ogsoonow xadiidka haddaad dhuuxdo waxa kuu soo baxaya dhimashadu mararka qaarkood qofka muuminka ahi dan baa ugu jirta. Noloshan adduunyada mu'min bahaado ha tukanaya ha cibaadaysanayey, laakiin maadaama waxa weeye ciriiri fara badan lahayd, dhibaato fara badan lahayd, xanuuna lahayd, colaada lahayd, cadaadis lahayd, maro fara badan, waxa weeye wuxuu qofka muslimkii dareemaya adduunkan iyo qayladiisa iyo rafaadkiisa inuu ka baxaayo oo caalam hor leh ilahay idankiis janno inuu aadaayo, inuu janno aadayo. Walidaalika nabigu waxa uhi noloshu ka nasanaya, laakiin qofka kaafirka uri nabigu sala allahu calayhi wasalam yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu washajaru waaddawaab. Laakiin qofka kaafirka ah waxa uri nabigu waxa ka nasta dadka iyo duunyada iyo deegaanku intuba waa ka nasta. Oo maxaa lagu qaba? Macaasidiisa iyo fasaadkiisa waxa weeye dabaylaa laga dhaxla, daadad baa laga dhaxla, duufaanaa laga dhaxla, cuduraa laga dhaxla. Maalinta uu dhisto waa laga nasta, maalinta uu dhinto baa waxa weeye laga nasta. Marka waxaan uga socdaa ayuha alaxiba, waxa weeye ma sinna qofka mu'minka ah iyo qofka waxa weeye kaafirka ahi marxalada labaad iyo mansilada labaad oo ah waxa weeye mansilada ah dhimashada ah ee aayaddu ay tilmaantay, taana ayuha alikhwa ma sinna. Walidaalika waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dhimanayay sakaraadku uu hayey, waxa weeye inantiisa ama gabadhiisii Faadima loo odhan jiray baa nebiga sala allahu calayhi wasalam korkiisa ka calaacashay. Markaasa waxay tihi waa karba abawaah, alla aabbahay dhib baa haysa. Nabigoo sakaraaday sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu ku yidhi laa karbata calaa abiika bacda alyawm. Wuxuu ku yidhi aabbo, nabigu sala allahu alay aabbaha maanta dabadi dhibi ma saarna. Walidaalika Bilaal Alxabashi oo saxaabi ah markay geeridu ku soo xaadirtay isagana muxuu lahaa? Waxau lahaa gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah. Alla ilahi wuxuu yihi beritoole Waa dadkaanu jeclayn la kulmi doona Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii, aakhiruu higsanaya. Walidaalika qofka muslimka, ayuha alikhwa, ma dhibsado. Waxa weeye adduunkana qiimuu ku leeyahay, dhimashadana qiimuu ku leeyahay, aakhire iyo marxalada saddexaadna saynu arki doono insha Allahu tacaala qiimo ayuu ku leeyahay. Waxa walaalada runtii aan arkaya waqtigu inuu dhammaaday, laakiin waxaan ku gebagabaynaya insha Allahu tacaala marxalada u dambaysa waa marxaladan aakhiro, marxalatu waxa weye almarxala alabadiya, nolosha abadiga ah een dhammaadka lahayn. Taana qofka mu'minkii isagu guul buu ku qabaa. Waxaanan ku gebagabaynayaa, culimmadu waxay dhahdaan qofka bini aadamka ah marka abuurkiisa la fiiriyo, dabeecadaha uu ka kooban yahay, dhaqankiisa, waxaana laba tilmaamood buu leeyahay qofka bini aadamka ahi. Waxaana labada tilmaamood waa laba tilmaamood oo adduunyadu aanay qaadi karin. Adduunka o dhan haddii lagu siiyo, labada tilmaamood xambaarsan tahay adduunku ma qaadi karo. Waxa weye tilmaanta koowaad, culimadu waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah waxaa ku jira wax la dhaha damac. Damac qofka waxa la siiya kuma filla. Gaal iyo muslim waa laga sameeyey qadiyaddaas. Qofka maanta haddii wax la siiyo, weli mayna arag qof yidhi aniga intana igu filan, ma rabo wax kale. Waayo adduunka o dhan haddii la siiyo ma ku filaanaya? Maya, adduunka o dhan haddii la siiyo kuma filaanayo. Cirku farta la aadaya oo damac ka gelaya. Adduunku dee ma qaadaya, marka kuguma filla adduunku. Sidoo kale waxa dhaan waxa labaadee qofka bini aadamkaa abuurkiisa ka mid ihi oo waxa loo yaqaano waaritaanka. Waaritaan, qofku ma rabo inuu dhinto. Waa yeelku doonaha ahaado, 100 hadduu jiro, 120 uu tukubaayo, war waa tan nolosha rafaad bay kugu haysaa, diyaar ma tahay? Maya buu leeyahy, ma rabo inuu dhinto. Oo dee nolosha adduunka marka iyadaa mar waarahaynba. Adduunyada adiga waaritaan ha lagu siiyo haddii lagu idhaahdo, xaggeed ku waari? Tani iyadaan waarahaynbe. Walidaalika labada arrimood Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhigay aakhiro. Waxaa suurat Alqaaf Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Rabbi waxa uhi udkhuluuha bisalaam. Markii muminiinta lala hadlaayey waxa la uhi udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Waxa Allah subxana wa tacaala uu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud, jannada gala, waana maalinkii waaritaanka. Kow wixii koobaad bini aadamku raadinayay soo dhimasho kamad carar ahayn. Dalika yowmu alkhuluud meesha lagu hayaa maaha noloshan, waaritaanka waa aakhiro weeye. Isla markaa waxa weeye damacana Rabbi waxa ui lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Lahum maa yashaa'uun waa damaci weeye, waxay leeyihiin wax kasta oo ay doonaan. Heer qofka bini aadamku intuu gaaro, marka dambe uu gaadho, waxbaba uu garan waayo wuxuu sheegtaba ma garan weydo waxaad sheegto. Rabbi wuxuu le annagaa kuu kordhinay lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid, oo haddaba ku darso, inta baa kaa dhiman. Idan marxaladaasi, ayuha alikhwa, ee qofka muslimka ahi khasaaraha kalena waa laga soo kabtaa, khasaaraheedaan laga soo kaban doonin. Marxaladaas markaa inay jirtana, ayuha alikhwa, waa marxalo xataa caqliga bini aadamka uu keensanayo. Caalamkaan ku noolahay waxa inoo muuqda daalimkii dulmiga geystay oo nooloo taxtaxaashayo oo nicmaysan oo dhaqan oo barwaaqaysan, iyo kii madluumka ahaa ee lagu tacadiyey, lagu xadgudbay oo dulmiga iyo geerida ku dhintay. Caqligu wuxuu keensanayaa markaas inay jirto meel lagu kala baxa, inay jirto marxalo abadiihi, inay jirto meel kii dulmanaa dulmigiisii waxa weye xaqiisii loo soo dhiciyo, kii dulmiga geystayna dulmigu galay laga gooyo oo laga gudo. Waana meel inta Rabbi uu leeyahay inamaa nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waa maalinkaas weeye caqliga bini aadamkana uu keensanaayo. Walidaalika waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkii gaalada ahaa ee gartay noloshayna ku fashilmeen, geeridana waxa way ka murmi kari waayey, waxay isku dayeen maalinka inay ka murmaan, because waxay galabsadeen bay arkayaan, waxay galeen bay arkayaan. Waxay isku dayeen xataa mushrikiintii la yidhi tawxiid rububiya aaminsan yihiin inay tawxiid rububiya qaybaha la xidhiidha bacsiga iyo soo saarka iyo xisaabta inay ka murmaan. Oo Rabbi uu leeyahay zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum. Waxay yidhahdeen maya, lana soo saari maayo. Maxaad uga muranteen? Waxay galeen bay og yihiin. Waxay uga murmayaan marxaladaas inaana u shaqaysan bay og yihiin. Idan waxa weeye wuxuu keensanayaa caqliga iyo cilmiguba marxaladaas saddexaad, ayuha alikhwa, inay tahay marxalo masiiri ah, guusha iyo guuldaraduna ay ku xidhan tahay. Guusha halkaa laga helo iyo guuldarada lagala kulmaana waxay ku xidhan tahay marxaladda koobaad. Adduunkan qofku ujeeddadii loo keenay iyo meesha laga keenay ma gartay. Hadduu labadaa ku guulaysto, meesha uu socday iyo masiirkeedana uu garto, Waxa weeye, waxaan rajaynaynaa inaanu fashil iyo guuldarro uga dhicin Ilaahay idankiis. Laakiin qofku hadduu nolosha ku guuldarraysto, ujeeddada loo keenay garan waayo, waxay noqonaysaa markaas guuldarrada halkan uu kala tagaa inay noqoto miduu ku waaro oo aakhire u raacda. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ina fahansiiyo ujeeddada laynoo abuuriyo cibaadada, camalkeennana Ilahi subxana wa tacala camal saalix Allah inuu ka dhigo, nolosheennana Ilahi subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan Rabbi subxaana wa tacala inuu ku khatimo. Wa sala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا.